Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa shalay madaxtooyada Somaliland kulan kula yeeshay madaxda sare ee hay'adda Pharo Foundation, oo ah hay'ad ka shaqeysa arrimaha horumarka aadanaha, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, beeraha, biyaha iyo deegaanka. Kulanka oo Madaxweyne Cirro ay ku wehelinayeen xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland waxay la yeesheen madaxda ugu sarreysa ee Pharo Foundation. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, ujeeddada kulanka waxay ahayd sidii Somaliland iyo Pharo Foundation ay uga wada shaqayn lahaayeen maalgelinta iyo hirgelinta wax soo saarka beeraha iyo kobcinta sugnaanshaha cuntada. Madaxweyne Cirro ayaa soo dhoweeyey kulanka, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay soo jiidashada iyo la shaqaynta cid kasta oo si dhab ah u maalgashanaysa beeraha, xoolaha, macdanta iyo kheyraadka kala duwan ee Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in madaxda sare ee Pharo ay u yimaadeen Hargeysa sidii ay uga hadlaan mashaariicda beeraha ugu weyn ee hay'addu qorsheynayso inay ka hirgeliso Somaliland, kaasoo wax badan ka tari doona horumarinta dhaqaalaha Somaliland. Pharo Foundation ayaa ah hay'ad samafal oo madax bannaan oo saldhiggeedu yahay Boqortooyada Ingiriiska, lana aasaasay sanadkii 2011-kii, taasoo xoogga saarta waxbarashada, biyaha iyo korriinka wax soo saarka. Hay'addu waxa ay ka howlgashaa meelaha kala ah Somaliland, Itoobiya, Kenya iyo Rwanda, iyadoo bixisa barnaamijyo taageeraya bulshada iyo dhaqaalaha.